Iyadoo ay maanta golaha wakiilada Somaliland ay ka doodayeen xeerka soo galootiga iyo qaxoontiga ee Somaliland ay yeelanayso, islamarkaana ay soo diyaariyeen guddida cadaaladda ee guddi hoosaadka golaha wakiilada, ayaa doodii maanta oo ay xildhibaanadu kaga doodayeen guud ahaan sidii xeerkaasi loo lafaguri lahaa, ayaa xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa uu soo jeediyey guud ahaan in la joojiyo dooda xeerkaasi iyo xaaladaha kala duwan ee ku dheehan. Waxaanu sheegay in xilligan loo baahan yahay in la samato saaro guud ahaan khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, oo uu salka u saaray inay tahay shaqadii golaha wakiilada. Waxaanu tilmaamay guud ahaan golaha wakiilada iyo shirgudoonkana uu sheegay inuu u soo jeedinayo in la joojiyo dooda xeerarka kale, bal hase haatan si toosa loo baahan yahay in la gudagalo xeerarka ku gadaaman dhinaca muruga siyaasadeed ee dalka. Saleebaan Diiriye Barre oo sidaasi golaha wakiilada ka sheegay xilli uu fadhigani ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan moodaa inaan weli isdul taagin xaaladda dalka laga marayso. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa inaynu dhab u eegno xaaladda golaha, xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay ee abaaraha leh, ee sixir bararka leh, ee siyaasadda murugsan, ee gole ahaan aan qabo inaynu innaga inaga bilaabnay. Xaqiiqatanna ah waxaa laysku haystaa innaga shaqadeynii inaynu isdul taagno ayaan soo jeedinayaa, guddoomiye, oo aynu ka hadalno. Sida aad la socoto, mudane guddoomiye, waxaa jira hawlo fara badan. Waxaan u baahan nahay shicir. Waxaynu u baahan nahay, guddoomiye, inaynu si laba isu dultaagno xaaladda, aynu ka turjinno waxa ay bulshada naga filayso iyo shaqada aynu qaranka ku hayno.
Dhanka kale, xildhibaan Meecaad oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey qodobo kala duwan oo wax ka bedel iyo kaabis loo baahan yahay in xeerka lagu sameeyo. Sidoo kalena waxa uu qodobo door oo uu halkaasi ka soo qaatay guud ahaan ay u dhacday doodeedii sidana.
Waxaan doonayaa inaan wax ka xuso qodobka 11aad, guddida go'aanka gaarista qaxootinimada. Waxaa xeerka lagu dhisay guddi go'aanka gaariseed qaxootinimada oo ka kooban shan xubnood oo kala ah: saddex xubnood oo ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, xubin ka socota ciidanka ilaalada xuduudaha, xubin sharci yaqaana. Waxaan soo jeedin lahaa markaa saddexda qof ee ka socda hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga aqoontoodu maxay ku salaysan tahay? Waayo waxaa la doonayaa, waxa laga hadlayaa waa qof bini aadan iyo qaxooti iyo magalidoon. Halkaa waxaa loo baahan yahay in saddexdaa qof la xaqiijiyo aqoontooda iyo waxay tahay backgroundkooda wuxuu yahay marka ugu horreysa. Halka garyaqaankana laga soo qaadayo xafiiska garyaqaanka guud, waxaa loo baahan yahay in laga keeno bulshada rayidka ah, guddiga garyaqaanada ee bulshada rayidka ah in laga keeno qofka garyaqaanka ah, waan laga keenin xukuumadda. Qodobka 21aad, dadka loo aqoonsaday qaxootinimada tooska, farqadiisa saddexaad, madaxweynaha ayaa awood u leh waddamada dadkooda loo aqoonsanayo qaxootinimo toosa. Halkaa waxaan filayaa inay maaragtay tahay in guddida loo xilsaaray ay u aqoonsato qaxootinimada, guddidaas ay noqoto oo laga saaro halkaa la leeyahay madaxweynaha ayaa awood u leh buuxinta waddamada dadkooda loo aqoonsaday qaxootinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.